Anfac way garatay ninkaasaa la soo diray, ninkaasaa saas yeelay, ninkaasaa kaas yeelay, way garatay. Sababta ay u garan weysay nimankii guriga keenay, meesha laga soo waday, in lasoo afduubtay, waxaasoo dhan ninkaan intaysan ku damin, ninkaan Roberta kale laga hadlin, sababta ay uga hadli leedahay nimankii la jooga, la deganaa magaalada la jooga, ay u xiri weyday, ay u dacwey weyday, ay intaa u qabsan weyday, ee dhibkan u geysta maxay ahaayeen? Sababta ay u qarinaysay 2 sano maxay ahaayeen? Waa su-aalaha isweydiinaa. Waa taa. Sagal xagee ka soo gasha arrintan ayadana? Gabadha Sagal intee ka soo gasha arrintan? Waa inay ogaadaan rabaa Sagal iyaduna maxay ahayd. War aqliyadiinna yaa lagu ciyaarin, war aqliyadiinna yaa lagu ciyaarin. Ninkan asaga ismaran habaabinaya candho, asaga bulshada raba inuu sumcad dilo Soomaaliyeed, asaga inuu gaalaysiiyo raba, asagaa raba dad fadara inuu soo dhiso. Haddana wuxuu kaaga dhigayaa inuu asagu bulshadii wax u qabanayo. Ma ogidiin wuxuu ninkan samaynayo. Ninkan waa fadaro, asagaa waxaan maalgeliya, waxaan asagaa ka shaqeeya, dhibaatooyinkan asagaa abuura, waxaan asagaa raadiya. Waa inaad wax fahantiin. Qofkii dulmiga samaynayay ayaad ka leexanaysiin, waa laydin marar habaabinaya waddo qaldan. Dad masaakiin oo victim ah oo danahooda iyo noloshooda la halgamaya ayaa dusha layd kaga saaraya dhibaato. Qofkii dhibka samaynayana uma jeedin. Waa wallaahi bilaahi watallahi inuu lug ku leeyahay candho, lug inuu ku leeyahay arrimaha noocaan ee ka dhacaya. Gabdho kale waana ogaa doonteen xaqiiqada. Gabdho kale oo masaakiina oo la dulmiyey ayaa Nairobi jooga oo asagu uu hostage ku haysto, oo jirkooda ka ganacsado, oo niman u diro aan ogahay oo aanan rabin halka haddaan ka sheegay in sucaddooda wax gaarto. Oo aniga garyaqaan caawa haddaan idhaa Nairobi aan u socdaa, lagu leeyahay hebla lagu ballaminaa, iyadoo socota albaabka kaaga soo gelaya. Hotelkaaga ii soo dir lagu leeyahay, hotelkaaga soo dir adiga, heblaaya heblaaya rabtid, ah ku imaanay, ku imaanay, libaax ii soo dir, ah bibleka ku soo tuur. Kawar gabadha yaryar miidiya kuu soo galay, milyanaa wataa, meesha iska marmare, hoosay ka gubanayay, laabtay ka gubanayay, waxba ma samayn karto. Kolkaaga hadday timaado, bibleka wixii looga soo diraa WhatsAppka saa leeyahay, fiiri haye saa ka saa bilowda, haa, kolkii bilaa ka doonta. Bow, qolkaaga ma imaan karo aniga, qolkaaga ma imaan karo. Wallaahi bilaahi watallahi, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay ayaan ku magaca Ilaahay qof dhaarsanaya male. Maalin Ramadaan waay. Ma ogidiin waxyaalaha anaga aan ognahay. Dadkan jaraynaya maaragtaadi, qof walba iska cadraynaya. Soomaalidu ilbaqday leedahay, aqli xishooda male, kaa xishoon maayaan. Meeqaa hadda habar igu hor dhuusayda, you think inaan istaag ka ridi karin? Waxay ogyihiin inaan caynin xaarka kuwaa ka leefaa, asaga taas u carbaaya. You know why? Waa ka baqayaan. Dumarku ilbaqday leeyihiin, Ilaah kaaga baqi maayaan, aqli kaa celinayaan male, saasay futada uga leefayaan. Sawirkaas aa aragtay, meeqaa habar jaraynaysa ag fadhida. Realitygu marka waa kaa. Qofkii khiyaali raba, been raba, meel kale ka doono. Marin habaabinta wadadeedii tag, fiiri, marin habaabinta wadadeedii aad halkaas daawo, shaashadda ugaraa, lacag ku dir. Laakiin aniga runtayda waa kaasaa. Gabadhaas ehelay leedahay, qaraabay leedahay, qof geed ka dhasha ma jiro. Arrintaas dadkii ay ka dhalatay ee ilma adeeradeed, walaalaheed, arrinta ay ka yidhaahdeen aan ku gowracnaan. Waxaan kale miidiyaha aawadiin iyo candhaa waxaan yidhi iyo budhuuqa waxaan tiri iyo habaraa waxaan tiri, iska dhaafa. Gabadhaas ha loo saaro guddi. Hadday Xamar joogaan ha soo caga qaadaan, hadday Maraykan joogaan ha caga qaadaan, ha loo tago, gacanta ha lagu qabto, guri ha la geliyo, askar sirdoona ha loo keeno, ha la waraysto, xogta ay keenta miidiyaha loo soo gudbiyo. Wixii kaleeto aawadiin anigu quluqulubqa u aqaanaa iyo been iyo qiyaali iyo wax candha soo dhoodhoobay iyo wuxuu candha rabo dad inuu ku baadar gareeyo, sumcadood ku dilo. Ninkan Daa'uudkana awalba Abgaal wax aan ka ilaalinayo, waxaan inuu asaga kama rabo micnihii weji iyo maca qabiilkiisa weji kama rabo, Roberta mid kale leeyahay, laakiin damiirkayga ii diidaya raganimo. Nin qof miskiin oo la dulminayo, victim ah, damiirkayga ii diidaya inaan kusii digto, dusha wax ka saaro, dhibaato USA xamili karin inaan dusha kasii saaro, wax igu qasbayaa huma jiraan. Waxaan believe garaysanaa ninkan inuu victim yahay. War gabdho boqolaalan kala tagnay, dhibaataa ku dhici karta, way waala karaan. Fiiri, maalin iyo leyl in macnaha wax aan mujaamalad iyo qiyaali kaga sheekeeya ma waa inaan wax walba ka salgaarnaa. Dad masaakiinoo maskaxdooda lagu dheeldheelana noqono ma rabno. Ninkani 30 sano meeshaan ku dhex jiray oo ummadda isku diray oo dad caynay oo fitna ka shaqaynay oo siyaasi hebel naagtiisii waatan futadeedii iska faraynaysa, hebeloo siigaysanaya halkan meeqow Facebook kusoo qoraya. You think today inay tahay? 20 sano ka hor cunug yaroo ciyaalan ahay soco oo marka Google Chromeka aan ka geli jirnay pageska, ku dhufa halkan, click, siyaasi hebel naagtiisii oo saan futada isku kala gadaydaad arkee, gabadhiisii oo sa Meeqaan arki jirnay? Waa inaad aqliyadiina ka shaqaydiin. Dad baa la baadargaraynaya oo la baadayaa. Ninkan waa blackmailgarayste. Waa inaad intaa fahantiin. Aqliyadiina yaa lagu dheerin. Gabadhan yartaana fursaddan waa looga faa'iidaystay. Kiiska haddaa rabtid inaad lacag ku heshid oo aan kaa leexiyo ninkayga hordhaha la yidhi, waa lagu khasba gabadhan. Gabadhan dhibku waa ku dhici karaa, ama ayadu raalli ha ka noqoto ama ha la gaado. Fideogan waa laga qabtay, waa lagu dhacay, dhibkan wuu ku dhacay, laakiin qaabka loo isticmaalay oo loo marar habaabiyey ayaa wada qaldana, ayaa wada qaldana. Roberta Calisow waa soo qabsan kartaa haddaa qolka joogtid, kor waa imaan kartaa. Waxa weeye dadkana wixii jira waa u sheegi kartaa. Waa haddii aad qolka joogtid, ubax soo dirso. Ha, waa lasoo dalici karaa, kor waa la keeni karaa. Xaqiiqatan aniga dan iyo dahrad kama lihi Roberta, ismana garanayno, taleefonna kama hayo, bulshadana kama aqaano, laakiin waxaan belief garaysana oo aan aaminsana waxaan in nusasarya baar ku lahayn, laakiin lagu soo dirqiyo, lagu riixay, asagoo candha ka dhex arkaya ishaynta ay ishayeen, dhibaatadii macnaha uu u qabay gabadhan inay xaaskiisa hore ahayd, asagoo halkaa uga tubaraacaya inuu fuursadan ku kabay ninkaa, gabadhanna uu dhibka ku dhacay. Waddada loo maraa marka qaldan, waa in wax la baaraa. Aniga midda aan taaganaha waa taa. Soomaali, gabadhan dhibaatada waxa u geystay waa in la baara oo la keeno. War shalaan ogeyn wixii gabdhihii kale ku dhacay oo la lahaa wax yara lagaa burburaasha la lahaa. Fiiri, oo la marhabaabiyey kiiskeeda inta lacag la qaatay oo ninkii la sii daayay. Maantana mar labaadana la marhabaabina. Waa iska qaadanaysin waxaan annaga goobjoog meeqaan usoo ahayn. Xaqiiqada ma fahmaysiin, walaalayaal. Waa inaa xaqiiqada fahantiin. Aniga qofna inaan dulmiyo ma rabo. Gabar walaashayo miskiina inaan dhibaato u geysto ama xaqeeda duudsiiyo ma rabo, laakiin gabadha ayada xaqeeda isduudsiinaysa, gabadha xaqeeda ayada isduudsiinayso, wax qarsoono ma jiraan. Anfac walaal qaali, runta sheeg, ehelkaaga runta u sheeg, askarta isku dhiib wixii jira. Haddaad dhibaato ka cabsanaysa, cabsi ka baqaysa, hadda kabacdii in lagu dhibaateey ka baqaysid, sayfaa tahay. Soomaaliya oo dhan aa kuu taagan. Realityga ka hadal, walaal. Viruskan meesha lagaaga soo dhiibay iyo qofka waxaan kugu qalqaaliyey iyo inta qofka ku dhibaatayday iyo in lagu majaxaabiyey iyo in waxaan lagugu soo shubay, realityga sheeg. Kiiskaaga sida uu yaho saxdaa ka sheeg. Hadal, walaal qaali. Iska daa ninkan waxaan iyo ninkan miskiinka ah dantiisa u xamaalanaya. Cunugan miskiinka 3, 5 sano ka hor aad kala tagtay ama 3 sano ka hor. Dhibaataha ku riixin uusan xamili karin, dhibaato uusan qaadi karin korka ha ka saarin. Waxaa jira ee saxda, walaal, sheeg. Islaantii aad ogeydeen ee kiiskii keentay nina ay kufsaday, ayadoo waxaa la keena dhahaysa futada igu taalla arka, waxaa igu yaalla arka, icuna, iyadoo laha la keena. Maalintii noo imaanaysa waa wada ilmaynayn. Oh my God, I'm like, oh my God, everybody is crying because of gabar in la dulmiya. Annaga xaggeenna waa ka adag tahay. 4 subax kabacdi maxay imaatay? Qolalka siigada inay joogtaan ogaan, qolalka siigada naagaha joogo lacagta ka gurta inay ka mid tahaan ogaan. Xaqiiqadu marka waa taa. Shalay anugu taa lama qiiroon, kamana ooyin, halkaasaan ka istaagay. Birrina sidaasaa iisoo raaci doontiin. Gabadhaas waa la dulmiyey, laakiin dulmiga loo geystay dadka aqli badana matoor saaray, matooraa saaran, matoorada saaran kuwo kaloo ka aqli badan inay helaan waay. Gabadhaa lala fariista waay, psychologistayaal inay wareystaan waay, dembi baarayaal inay wareystaan waay. Kiiskan is not easy, waa kiis culus oo waxa weeye wadamada qaar laysku dilo, dil toogashaa lagu mutaysto hadduu sax yaha. Ma ahan marka qofka inaad naftiisa ciyaar ku dhibaataydiin. Waxyaalahan wadankan hadda Maraykanka iska dhaaf wax kale, qofka haddaad tirahdid video baan kaa hayaa, aad ugu qortid, ugu hanjabtid, xabsi weynaad ku mutaysan kartaa. 20 sano xabsiyaad ku laqi kartaa inaad qof ugu hanjabtid waxa weye video baan kaa hayaa. 20 sano oo xabsiyaad ku mutaysan kartaa. Waa kiis aad u culus, qofka inuu isdilay ku kalifi kartaa. Marka reality waa kaa. Anigu runta kama gambadaniyo, qorosalaxna ma aqaanaani. Waxa aa ka sheekeynaysiin iyo dhararaqdan ima soo galaan. Waxa qiyaaliyana ma laba maskaxa igu xiranaani. Dadka bini'aadanka hal maskax ay leeyihiin. Madaxayga laba waa laba madaxa la idhihi jirani waagaan yara, laba madax. Waxaan qiyaaliga iyo daraamadan iyo camir iyo qol iishid iyo waxaa ma isoo galaan. Gabadha masaakiinta ah waa laga aqli badiyey. Hadday si saaniya oo aan fahmi kara uga jawaabto, allayla arrinka ay sheegayda waa sax. Qolka ha imaato Anfac, ha loo sheergareeyo.
Su-aalaha aan qabanaha ka jawaabto.